Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa gabadhiinii. Asalaamu calaykum. Videoga waxaan rabaa in Soomaali Maxamed oo dhan ay gaarto. Waxaa idinka codsanaya inaad videogan share garaysaan ood baraha bulshada aad ku share garaysaan meel walba ee naqato. Bal wixii ra'yigiina iyo saad bal aad hadalkayga aad u aragtiinna iyo wixii aad ka dhihi lahaydeenna qaybta commentiga igula soo wadaaga. Waad mahadsantihiin. Maanta videogan inaan duubo, malaha maybe qof kale oo baraha bulshada ku jira hadduu noqon lahaa, malaha bilooyin ka hor uu soo duubi lahaa, laakiin anu intaas waxaan isdhahayay bal lacalo wacasa inay Hodani wax isbedelaan, bal ha degdegin, bal ka warsug dadkaagii, bulshada aad ka dhalatay ka warsug baan intaas islahaa. Laakiin caaway qorneed, wax walba waa qoraale. Sida aad ogtihiinbo, baraha bulshada for since 2021 aniga trending ka saarnay, weliba siba communityga Soomaalida, maseba 2021 dhammaadkiisii ilaa iyo 2022gan hadda sii dhammaanayaba, waxaa kamid ahay dadka ugu saameynta badnaa maseba ugu hadalheynta badnaa baraha bulshada. Taasna ma ahayn midaan aniga rabitaankayga ku dhacday, qadar Rabbi iyo anoo ka dhashay dad fuduulshu ku fiican tahay aan ka dhashay bay horta ku dhacday. Ma rabi videogan inuu dheeraado. Waxaan rabaa qodobo ugu muhiimsan oo aan ka leexleexanay ka leexleexanay intaasoo dhan since tacsidii ee dhacday ilaa maantadan oo sanad iyo jarjar iyo bilooyin aan marayo inaan ka hadlo baa u baahday, oo weliba naqatay dee mid daruuri oonu sanku ii tolan yahay ah, oo intaasoo dhan ba layidhahayo bal ka hadal, waa intaasoo Hodanay lacala wax isbedelaane. Waan isdhahay de Hodanay diiqii yeeraba loo jawaabi kari maayo, just move. Haba naqatee, waxaan rabaa in aan horta ummadda Soomaaliyeed inta wanaagsan aan inta ka salaamo, aananu mahadnaqo. Man laa yashkuru naasa laa yashkurullah bay diinteenu qabtaa. Inta wanaagsan i dhiirigelinaysay, ereyada qurxanii qorta, iyo duceysa, ila murugootay, ila faraxda, halkaas qalbigaad ku taaleen, aadna waad u mahadsantihiin. Waxaa inta wanaagsan oo weliba anu badanaa dumarkaan xisaabsadaa, waana taa waxaan dhihi karaa dhiiqadan oo dhan igelisay. Sababtana waad gadaal videogaad ka ogaan doontiina, ila joog. Qodobada maanta aan ka hadli doono, maadaama videoga hordhac uu yahay, waa idiin kormara. Marka qodob qodob baan rabaa inaan u kala qaado. Waxaan rabaa inaad ila dhammaysataan videoga, wixii muhiiman aad ka qaadataan oo weliba idin anfacaya idinka. Inta wanaagsan halkaas qalbigaad ku taalin, idinka ii fadhiista, mudan iyo marwayaal, kuraas baa idin taala, ii fadhiista. Waxaan la hadlayaa wax magaratada iyo qoyanta. Qodobadaydu waxay ku saabsan yihiin horta number one, aniga Hodan ahaantayda, Hodan Online baad idinku ii taqaaniine. Qodobka koowaad waa Hodan. Qodobka labaad waa caruurtayda aabahood Abshir. Qodobka xiga waa Ibraahim haf. Qodobka sii xiga waa qoyanta. Qodobka kusii xigana waa faarta, saad idinku aad u taqaaniin. Aan idin kala qaadqaadan ku hormarata Abshira ani muhiimii ah, inkastoy intuba muhiim yihiin igu kaliftay inaan caawo inta aan soo fadhiisto videogan idiin duube. Ee mudnaanta waa la kala leeyahay, Abshirtiisa aan ku hormaro. Horta faatixada u maro caruurteyda aabahood, inuu Ilaahay hee qabriga u waasiciyo, kitaabkiisa midigta ka siiyo, Ilaahay ka dhigana marti la jecel yahay, maalinka la qatan yahay la qaawan yahayna Ilaahay ku casuumo, uu ka mid noqdo kuwa carshiga Rabbi hadhsada oo xoodka Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam kuwii biyo ka caba Allah ka dhigo, jannadiina Rabbi ha ugu bishaareeyo. Taas horta ducadaasaan idiin weydiiyey. Saad ogtihiinbo, qadar baa dhacday. Gabadhaynii kuusa waay, qadar baa dhacday, qadar baa dhacday. Dee annaga dhanna bani aadan baa nahayo, geeri ujoog baa nahayo, ambiyadiiba waa dhinteen, anaga inteen joognaa oo adduunkan waa laga wada socdaa, oo Nabigeeni calayhi salaatu wasalaam Maxamed ba waa ka tegay. Waa tii qadar igu dhacday.
Anagana dad muslinaan nahnay oo iimaan leh, dad muslina oo iimaan laa nahay. Soo dhawaada, kuraasta soo dhigta, okiyaalayaasha soo xirta, bun ama daango ama qaxwo soo qaatiyo shaax. Qadartu way dhacdaa. Dad muslin, diinteenuna waxayna faraysaa inaan qadarka ku qanacno bisharihi wa bikhayrihi, because qadarta Rabbi sharti iyo kheyrba way wadataa. Labadaba inaan ku qanacno bay diintu hortana faraysaa. Ilaahay kitaabkeena wuxuu ku sheegay: "Ina aladiina idaa asaabathum musiibatan qaaluu inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun, ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim wa ulaa'ika hum lmuhtaduun." Aniga qadartii Rabbi markay igu dhacday, uu Ilaahay oofsaday caruurteyda aabahood, ereygii ugu horreeyay afkay kasoo baxay "Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun" bay ahayd. Iska daa yacni Ilaahay inuu bani aadamkiisa garashada iyo iimaanka la isdheer yahay. Iska daa gabadh Soomaaliyeede, gabarh muslin ah uma niyeysta xataa meeshan maalinkaa joogsaday inay istaagto, bas xanuunkaan dareemay gabadh dareentay unbaa og. Taasna intaasaan kaga gudbayaa. Qadartii markay igu dhacday kadib, waaniga Ingiriiskanaan joogay, wadanku waan ku cusbaa, si fiican indha si wanaagsanna indhahaygu uma furnayn, oo dee gabar marwo oo guri joogto oo wax walbay rabto fadhiga loogu keenayaan ahaa. Tacsida horta cidla iigu heshay, cidlo bay iigu heshay. 4-tii maalmood, 4-tii bilood iyo 10-kii maalmood ee asayda aan waday, gurigaas cidladaa keligay baan fadhiyey, oo waxaa ii wehelinaya oon wehel ka raadinayay walaashay Amalina Salon iyo groupkeeda, oon inta ka salaamayo oon abaalkooga gudi karin baan horta weheshin jiray. Marka waxyaabaha aad dumar, aan horta dumarka Soomaaliyeed mar walba uu garabkoodaan ahaa, waan jeclaa. Marka gabadh la xumeeyo waan ka guban jira. Waxaan u malaynayay gabaraan dhalay ama mid ila dhalatay inay ku dhacday oo kale. Waxaan dumarka Soomaaliyeed inta wanaagsan, idinku waad fadhidiyaa, fadhiya idinka qoyantaan la hadlayaa. Waxaan qoyanta quriskeeda dhigay maalinka anoo asaay ii saarantahay, asaayda ii saaran ay dumarku igaga xishoon waayeen. Waxaa la yidhi dumarka iyo riyuhuba diifta isku eegaan, isku eegtaan. Duiftii dumarkii qoyantii igu maalinkii igu gaaday waxay la soo shirtageen ninka ayadaa dishay. Waa ereyada aan maskaxdaydu ay qaadan weyday weeyo, mar walba igu soo dhaca. Howcome? Taasna hal erey un baan ka lehay. Horta caruurta aabood, Allahu naxariista, wuxuu ku go-ay meel hisbitaal xaafadeena ku yaala ayuu Ilaahay ku oofsaday. Waddan horoo maray oo qurba-ana waan joognaa. Qof iska daa inaad dishida, cijiyar xataa haddaad gaadhsiisid waa lagu soo qabanayaa, dhegtaa lagaa soo qabanaa. Dadna wuu ka dhashay, dadna wuu ka dhashay oo waalidkiisii baa weli nool, Allah daayay. Marka qoyantu iyo waxmagaratadu markay qayl ii waayeen oy asaayadii igaga xishoon weydeen, dumarow baad qayl waxaad iga dhigteen nin bay dishay. Allahuma najayna. Taas horta intaasaa idinka leehay. Tan labaad, waxaad dhahdeen ninkii bay ka raysatay, ninkii bay ka raysatay. Horta ninka aan caruurta u dhalay nin laga raysta ma ihiin, nin laga raystana weligay Ilaahay wax iigumuu darin, nin loo raysta ma ahne. Taasna intaasaa idinka leehay, oo dee taas ma u baahni inaan inta ka sheego. Qof walbo qofka marxuumkaas yaqaanay unbaa taas ereygaas macnihiisa fahmi kara. Taasna intaasaan ka leehay. Ereyga hadda aniga qiilka la iigaga dhigo miseba ay qoyantu isagu daydo inay yacni igu karbaashaan miseba ay aniga ul iiga dhigaan, waxay yidhaahdeen, waxay tiri ma guursanaay. Meelaan ku dhahay ma guursanaay ma jirin. Hadda aan caawan aan idin hor fadhiyo, boqolaal kun ay daawan doontaan, ilaa millions videogan uu daawan doono oo Soomaaliya Maxamed oo dhan ay daawan doonto, kii aniga naftayda anfaca iyo labadaydaas aan ku amini karo haddaan dhinto xataa Aabbo u noqon karo, xabadka u garaacan kara, hadduu albaabkaas soo gargaraaco, wuu soo galayaa oo cidna uga heebeysan maayo. Oo Soomaali baa hore waxay u tiri, "Nin naagtii ma dhimato, naagna ninkeed ma dhinto." Oo aniguba maanta booskaas haddaan ahaan lahaa oon dhiman lahaa, dee carruurta aboodii muu fadhiyeen. Sunnat alxayaa weeye, noloshu qofna uma istaagto. Marka meelaan ku yidhi anuma guursanayay ma ogi. Haddaa idin leehayo, haddiiba Ilaahay ii qoray inaan guursado, idinkaga heebeysan maayo qoyanay. Taasna intaas baa idinka leehay. Mawduuca caruurta aabahood maraba inaan kusii fogaaday. Waxaa idin leehay, qoyanta i daawanaysa, ama aabbahaabaa dhintay, ama hooyadaabaa dhimatay, ama walaalbaa kaa dhintay, ama odaybaa kaa dhintay, ama wiilbaa kaa dhintay, ma jeceshahay in la wadwado maalin walba kolba meel lagu jiijiito? Oo maya. Dadkii uu ka dhashay aniga bay igu ixtiraamayaan. Anna waxaan islahayay, isdhahayay intaasoon idinkaga aamusnaa, lacallo wacasaa yahtaduun. Laakiin Ilaahay ninu waaniyaa, wuxuu waaniyaa waansan. Waxaa idin leehay, ka hadha, ka hadho, afkiina uraay ka dhiga. Taas caruurta aabahood faatixadan u mara, halkaasaan uga baxay. Talooma taydaa idiin soo hormariya mise tan in adeerkay? Taydaa idiin hormarina. Tayda haddaan idiin soo maro, aan idiin soo hormariyo, horta magac baa ii baxay. Waxaa la yidhi magac iyo horta maxay iyo magacba maalin bay baxaan. Wixii yaa talow iisoo saxa mahmaahdii? Magac iyo masiibaba maalin bay baxaan. Thank you. Magac iyo masiibaba maalin bay baxaan. Ana horta magac baa ii baxay. Magacii baxayna wuxuu noqday naagtii Soomaaliyeed, naagtii ugu horreysay Soomaaliyeed ee dirac xidhata baan horta ahay. Magacaas anuu copyright iigu xidhayn dumaro, haddaba yaan laygu qabsan. Inta wanaagsan idinku adii fadhidin yaha qoyantaan la hadlaaya. Naagtii ugu horreysay ee dirac xidhata, magacaas horta anuu ii baxay, nafteydana waa uga hambalyeynaya. Oo waxaad tidhahdeen dirac bay xidhatay oo way isqaawisay. Horta Ilaahay nama qaawiyo, Ilaahay nama qaawiyo. Diracna anaa xidho, adaa xiratid, walaashaabaa xiratid, hooyadaabaa xiratid, ayeeyadaa iyo abootadaaba waa soo xiran jireen. Ama madaxa qaawi, ama horaad qaawi, ama waxaa rabtid qaawi, ama qoor qaawi, waa xirataa. Waxaabad u malaysaa Soomaali Maxamed inay ayaga ay hayaan hawshii Raqiib iyo Catiid Ilaahay usoo igmaday, inay ayagu hayaan baad u malaysaa. Oo Soomaali intaadba aakhiro tegin ayagaa ku maxkamadaynayo, ee siraatal mustaqiimka ku marinayo, janno iyo cadaabna ku xukminayo. Raqiib iyo Catiid hawshoodii idinkaa haysiin. Qoorta haddaan qaawiyo iyo sidiinoo kale haddaan tinta qaawiyo iyo taas anay ii taalaa, has nothing to do with guys. Waxaa idiin soo heray, waxaa idiin soo heray, idinka yaa idiin igmaday qofkii isqaawiyo, qofkii niikiyo, qofkii dhinto, qofkii sooko? Noloshiini meeyey? Nolol ma qabtaan? Get a life, okay? Taas intaasa idinka leeyahay, taydaan ka hadlaya. Okay, still vaartaa idiin soo hirtay saada idinku ilaan hadalka hadalaad fahmaysiin inaa idinkugulaha sheekaysto waaye. Waxaad tidhaahdeen vaar baa laga keenay, videoyaa laga keenay, afkeediiyo dhegaheeda ismaqla. Horta afkaygiyo dhegaheyga way ismaqlaan. Ceebtuna baa layidhi, Soomaalidu horey bay mahmaha u dhamayso. Waxaa layidhi ceebtu waa nin leh iyo nin lagu tiro, nin leh iyo nin lagu tiro weeye. Horta sideedaba anigu waxaan ahay qof story teller ah, qisooyinkaas soo gudbiya. Boqolaal gabdhood oo Soomaaliyeed baa baraha bulshada igala soo xiriiro, problemskooda oo ay cid kale aysan la wadaagi karin ila wadaaga.
Qaarkood ay kuleeyihin, "Hodanay, bulshada noogu soo bandhig, laakiin magaceena meeshaan joogno privacyga noo qari abaayo." Qiso videoyo waxaan arkay badan oo aan gabdho ay leeyihiin, ay kuleeyihin, "Abaayo, waxaasaan samaynayaa anoo la iqabo baan oo ninkaygu Maraykanka joogaan, Nairobi nin igula nool yahay oo de guriga aaba ka yahay, nin ka yahay, oo aan ku leeyahay suu nin ajnabi kaa ah, nin ajnabi kaa ah means ninaan ku qabin adoo lagu qabo weeye." Weliba diiniyan marka la fiiriy, gabadha marka la qaba iyo marka aanan la qabin way kala dembi weyn tahay, way kala dembi weyn tahay. Adoon marka nin ku qabo waad kasii dembi weyn tahay. Suu nin u taaban karaa bodygaaga ood ninkaaga gogashiisa aad u wasaqayn kartaa? Waxaa lasoo agdhigay video wiil walaalkayo Mooye la dhaho oon isgacan qaadeeno. De in la isgacan qaadana Hodan ma keenin ceebta, waa nin lagu tiro iyo nin leh. Videodaasa soo jarjarteenna ayagoo full ah YouTube-kayga ku jiraan, welina anu kama bixina, sidoodiiba yihiine. 10 second iyo 5 second iyo sakana yar intaad soo qaadataan video kale aad kusoo dhejisaan, horta taas anid ceeb iima noqoto, taas ceeb iima noqoto, because anaan waqti haynin oo anaan rabin inaa idinka daba qaatee. Waa awoodaa videoga aad 10 second kasoo qaadataan videoga camila inaa idinka daba keeno, laakiin waqtigaasaanan hayno. Waxaan ahay gabadh caruur yaryar, hooye aabo oo korsanaysa. Taasna intaasa idinka lehay. Videoda ma rabin inaan kusii dheeraado. Marka waxaa idin leeyahay, ina Cumar Buux waa ceebka saliin, waa ceebka saliin. Afar habroodoo qoyan ah oo musqul iyo jika ka dhexadlaya wax ay sheegayaan ceeb iima naqato, imana qabanayso. Taasna intaasaa idinka leeyahay. Waxaa idin leeyahay dadbaa yacni since tacsidiibad video YouTube Hodan Online, Facebook Hodan Online, TikTok Hodan Online. Why aan madiintan ka baxay? Anigu waa yaabay, madiintan ka baxay, Africa aaday. Waxaad dhahdeen nin bay soo guursatay, nin Canfaray soo guursatay. Waxaad dhahdeen ilmihii bay Africa geysay, kaga soo tagtay. Waxaad dhahdeen nin baa lagu soo daray, faamiligeedii kusoo daray. Waa soo laabtay. Waxaan dhahay, bal Hodani u deji, bal meel lagaaga yimid ma ogine, bal u deji, waa intaasay dayaga iska daali dooneen. Waa soo laabtay. Waxaad dhahdeen waa la dumaalay oo marxuumka faamiligiisa wiila la dhashaa dumaalay. Dee wiilashaas walaaladay ah oo shalay dumaashiyaashii ah, maantan caruurteeda adeeradooda ah, dee ixtiraam unbaa naga dhexeeya. Waxaad dhahdeen waa la dumaalay, waa shaqayn weyday, maalinba geed baad i saaraysaan. Waxaad dhahdeen Soomaaliba ma ahan, waaba Oromaba. Horta Oromadu waa dad muslin ah oo ma aragtay gaal iyo muslimba leh, oo aan Etoobiya daris aan la ahayn oo wax soo wada cuno nagu soo akoray. Marka dee Oromo haddii la naqdo xataa umalayn maayo Oromada inay wax ceeba tahay. Waa dad anagoo kale ah weye, wax nagama liitaan, waxna nama dheera, waa bashar sideenoo kale ah. Soomaalinimadeydane cid uga heybeysan maayo, naag boqortooyo direedoo sanka biyo ku cabta ahay. Taasna intaasaa idinka lehay. Aan idiin soo gabagabeeya sheekada oo dheraraysiine. Waxaa idiin soo heray arrinka maalmahan oo dhan saas. Markaan yaraa waxaan maqli jiray, "Hadda naga fadhiiso, maxaad noogu wareegeysanaysa sidii diyaaradii Xabashida?" Aad saas ula wareegeysaan sidii diyaaradii Xabashida baa idinkagala hadlayaa. Arrinkaasina waa arrinka wiilkana sawiradiisa meel walba aada la ordaysaan, aada meel walba la ordaysaan. Kolay magaciisa uma baarina malaade mogi Ibrahim haf. Okay, Ibrahim aan idiin soo kooba sheekadiisa. Asaga xataa ma rabi inaan ku dheeraado, saan sheekada usoo koobo, because videoga ma rabi inuu dheeraado, ugumana talagelin. Ibrahim horta waa wiil in adeerkaya, waa wiil in adeerkaya, waana wiil gayaankayga ah, waa wiil gayaankayga ah. Horta wiilkaasaad sawiradiisa aragteen weye.
Oo de maanta dad iigu dhow weeye. Waxaa tidhahdeen way guursatay oo waa la qudba siraystay. Waa hee, la qudba siraystay maba xumee. Aan idinka horta waa idinka jahli bixinaa. Tan ma la guursaday, lama guursanta, waa idinka jahli bixina. Laakiin wiilkan horta sawirkiisa anaa Snapchatkayga soo dhigtay, profilekan soo saaray aanba soo dhigtay. Waxay Soomaalidu ku maahmaahdaa, ninkii wow dhaho asaa laga warsugaa. Ilaan sawirka anaa soo dhigtay, igamana aadan baranin inaan sawiro rag soo dhigto, inaan sawir nin kale aan soo dhigto igama aadan baranin. Marka waxaa layidhi ninkii wow dhaho asaa laga warsugay, maad ani iga warsugtaan? Sawirkii aan soo dhigay wiigba ma ooline, fakatax, waabad hor yaacdeenba, 10 mayl baabad iga sii horeysaanba. Waxaan isidhi ana nabalnaag iska dhigo, daba oradoo dadka gaadh. Maxaan soo gaadhaa? Fakataxdii aad dhahdeen, orodkiini siigadeedii baaba jihadii iga dhumisay. Bustii iyo siigadii aad kiciseen baan weli dhex taaganay. Horta meel layga jiraba ma ogi. Haddaad i odhan lahayd naabalkaalay nala soo ordood, garbaha i qabsan leedin, walaashiin baanee xataa qoyanay maba diideenba. Fakataha waryaa muslimiin, intee u orodeen? Kabihii Moo Faarax baad gashateen, kabaniga waaweyn baad gashateen, ma fahanteen? Dee markaasaad hadda waxaad dhahdeen Ibras princess. Horta qof aad princess u naqataan, qoyanay, gabdhaha sharafta waad fadhidiin still yaa idinka gastileetiin daawadaatiin. Qoyanay, waxaad princess u noqotaan horta Rabbi ha idiin sahlo. Wiilkaas horto waa wiilka yaankayga ah. Qoyanay, what makes you think anoo dhabankaas igu yaalo inaan nin qudba siraysanaayo? Reasonka igu kalifi karta maxay tahay? Ma diin baa maanta iga hor istaagsan? Waa maya. Ma dhaqan baa iga hor istaagsan? Waa maya. Ma gaalba? Waa maya. Ma nin ajnabiya? Waa maya. Haddaan rabo inaan guursado, anooba awooda inaan de horta qasabma inaan idinka wax walba idiin soo sheego, to be honest with you, laakiin anoo awooda inaa idin dhaho, "Hey guys, I'm not single anymore, out of stock ba ahay." Maxaa sababaya igu kalifi kara in aan nin qudba siraysto? Dhabankaas maa nin ku qudba siraysana? Ilaahay baa naftana geliyay oo na dilaya ya. Bal fiiriya caawa. Marka taasna horta intaas baa idinka leehay. Waxaa layidhi ninkii wow dhaho asaa laga warsugaa. Inaad aniga iga warsu ilaanaanaa sawirka soo dhigtay, inaad iga warsugtaan bay ahayd. Aan idin soo dhaho, war ninkii waa isku yaacnay. Aan idin soo dhaho, war ninkii waa kala boodnay. Waa laga warsugaa qofka, lama hor ordo. Kabihii Moo Faaraxaad gashateen, orodkii aad qaadeen, bustii baaban weli aan ku dhex jiraa ilaa yomna haada. Taas wiilkaasina adeerkayana intaas horta idinka leehay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa videogan. Ma rabi inuu, mana rabi inuu intaanba gaadhee. Habraha idhali kara iyo qoyanta qowlalada cad yihiin, horta habrahan ku hormariyaa. Waxaa horta idin leeyahay, maamooyinow, shame on you. Gabdhihiinaan ku facahay, heblaayoy ahe, maanta si xunkaagama hadlaayo, waa kaa bariiseynayaale, iga bariisey ma diidani, laakiin ma isweydiisay bariiskaad Hodan video gabar ilmahaaga ku fac eh aad cirdigeeda run iyo beenba aad intaad isku soo dhoodhoobtaad soo qurxisa, beentii aad la soo shirtagaysid, bariiska aad ka helaysid, dharka aad ka gadatid, salaad ma ku dukan kartaa? Cunto aad ka gadatay xalaal miya diiniyan? Taasaa horta habraha ka leehay. Waa kaa bariisanaya maanta wax xun kaamish. Maxaad iga sheeg? Wax xuneed iga sheegi kartaa maxayba tahay? Waxa xun kaba soo qaadabad, wax xun sheegtide, waxa xun eed ceebta aan leehayd iga sheegi kartid maxay tahay? Ya beriise aad ku heshay qof muslin ah oo cawrad ah oo aad million times aad dhali kartid, Kaa beriiseynayaa maanta, wax xun kaama sheegay. Waxa xun haddaad sheegtid iyo wax wanaagsan haddaad sheegtid, do I even care? Hell no, kalama jecli wallahi, because kuleel iyo qabowba iguma hayso. Kuleel iyo qabow hadday igu hayso, habar walba oo depression hayo, kaniina cunto oo tallaajada kufac ah, markay waaq soo dhahdaba anna waa soo hadli lahay, laakiin maqaamkaas ma joogtaan. Iyo naag walboo qoyan ah oo iyadoon soo cadayanin TikTok live soo galaysa fajirka, salaata subax ayaa live lasoo galayaa, ilmihiiaa ka hoos oynayo, hooya gaaja i haysa leh. See ani ilmahayga oo gaajoonaya miseba aanba cunto siinin aan live inta gala naag ficayga aanu hadal maaba ii yaala, ilmahaygaaba iga hoos qaylinayo gaajoonaya. Mid walboo kabaha kaba kala jaana wadato, cagaha jaan ku leh oo qowlaladu cad yihiin, oo ayada dhanba markaad aragtid disgusting ah, ooga qubaysanba laba beri, oo ayada live ku jirta xaggaas xoqanaysa. At least markaad iga soo hadlaysid ama aad live iga soo furanaysid qol, amaseba aad YouTube ani aad iisoo fadhiisanaysid, clean your mouth, brush your teeth. Gabadha babydayda Foosiye yarto, "Mami, brush your teeth" haddaan dhaweeye, hor socon musqushay gelay, brushkeedii soo qaadane, ayadaa teethkeeda brushayso. At least brush your teeth, make sure. Laakiin adoo halkaas xoqanaya, adoo qowlaladu ku cad yihiin, intaas igu respect garee. Cijiyahaagii baa wasaqda ku jirtaa, kiniini baad cuntaa, jikaad kasoo dhex hadlaysaa, markaasaad inta wax ka cunaysaa, qandhuuftiibaad celin la-dahayoo ilkahaagiibaa qaar maqan yihiin, mid xanuunsanoo ayada dhanba intay boorsooyinkeedii cunto intay ku dhex ridato banaanka. War yaa Ilaahay yaqaana, yaa aniga dadkan cilaajkaa igu soo fasaxay? Cilaajka yaa igu soo fasaxay? Iyo kuwo shoutout raadinaya, shoutout raadinaya, wax ka gata, calalihii ku wada ureen. Horta ani dukaankan laigamaba horeynba, laigamaba horeynba. Shartiina Allah iga qabto. Say maasha Allah. Caafimaadka aan haysto, say maasha Allah. Markaasay mid walba iska soo jaraysaa. Ay markaasay mid walba iska soo jaraysaa, markaasay mid walba iska soo jaraysaa. Waxbay qaadato, ninbay qaadato, saanay ahaydo. Aan weligeena America inta diyaarad koray ma tegin, weligeena inta diyaarad koray Sweden kama tegin, Sverige kama tegin. Kaasaa shaqaynaya. Taas intaasa idinka leehay, because ereygaasi jore, because taasne waxa weeye wax muhiima ood naag walboo rabta inay igu soo kala qabato. Shalayba maxay qaato, haddana maxay baa la qaato, haddana maxaa lasoo qaadanayaayo. Dhabanka weeye. Anu diyaarad ma koro, anigu diyaarad ma koro. Kaasay dumarku isdheerayeen iyo bitida. Taas intaasaa idinka leehay. Halkaasaan videogiini idinka qoyantii oo dhan aan hee halkaasaa idinku soo xiray. Mana rabi ageen inaa idiin soo jawaabo. Hawshiina wata, hawshiina wata. Laakiin waxaa idiin sheegayaa, waxaan hee idiin sheegayaa, idinma cafinin. Waa idinku soo celinaa, idinma cafinin. Soonaad maalin soontay, ama zaka aad maalin baxsatay, ama sadaqa aad maalin baxsatay, ama salaad aad dukatay, ajarkeedii baan qaadanayaa. So iskama beeldareynay ajarkaas. Ma fahanteen? Saan maanta aan u labisanay markaan diraca xidho unbaa anoon guursan ka hor na aan u labisanay, anoo lay qaban u labisanay, maantana aan u labisanay, berina aan usii labisnaan doonaa. Qoyanta waxaa idin leeyahay, at least ilkaha iga soo cadaya. Habrahana, habraha talaajada kufac ah na waxaan leeyahay beriiseeya, laakiin at least kaniiniyaasha soo cuna idinkane.
Waxaa la hadlayaa gabdhaha wanaagsan, gabdhaha wanaagsan ee marwooyinka, ee sharafta leh, ee gabdhaha leh, ee maamooyinka leh, i jecel, i garab taagan, ila ooya, ila murga, ila farxa, maar walba garabkayga taagan. Waxaa idin leeyahay, jaalayaal, madaxaad gabdhahaygoodii saaran tihiin, la-aantiina abaar. Intaas videogan waa tacsidii ilaa iyo maanta maalin walba waad aragtaan, heer idinkii aad dhibsataan ood dhahdaan, "War gabadhan maxaa laga rabaa, maa layska daayo?" Baad communityga inta wanaagsan baan hadda la hadlaya laydin gaadhsiiye. Intaas waxaan isdhahaya, Hodan ha ku daysanin, because waqti ma hayo. Idinkiibaa yaa dhibsaday. Wixii madaxayga idiin soo gaarayna waa ka xumahay. Dadka madaxayga loo caaya waa ka xumahay. Dadka madaxayga dagaalka u gala waa ka xumahay. Dadka dagaalka madaxayga u galayana waa ka xumahay. Laakiin one thing, Soomaali Maxamedey, one thing for sure aan ogahay maanta waxay tahay, haddii lay arki lahaa anoo daanka haara iga galeen oo oynaya oo ilmaha caanahooda iyo xafaayadooda tuugsanaya, haddii lay arki lahaane way ku farxi lahaayeen. Waxaa lay dhihi lahaa, muujeedin haa, way waalatay tan, depression aa ku dhacay, qof dhintay u waalatay, maxay isla waalaysaa, abid baa la dhiman jiray, manaag laga dhintay uga horeysaa, daraamo badana unbaa lay dhihi lahaa. Dad badan baase Ilaahay asaa Qafuur Raxiime, Ilaahay dadka qaar nooma jabiyey. Dad badan badan oo personal u aqaano xilligan i wada daawanayo, okiyaal u wada xiran yahay, baa waxay sugayeen inay i arkaan anuu jidka fadhiyo amaseba highwayga ka degay. Laakiin Ilaahay ma dhihin, because waxay sugayeen ay wada expect garaynayaan waxay ahayd, naagta waa cusub tahay, ninkii indhiya dhagaha u haya baalashii ay ku duulaysay waa tegay, hadday jidkii saxda ahayd noogu soo dhacday. Koobka qaxwaha okiyaanta halkaa la ii saartaa, TV-ga guriga layga wada sugaay. Laakiin ma dhicin, ma dhicin, dhicina mayso. Diinka waxaa la yidhi, diinow haadkii oo dhan baa kuu tashaday. Markaasuu yidhi, meelsha laygu tashanay Ilaahay ma joogay? Haa, okay. Waa sababta qolofta loo saaray weeye, waa sababta qolofta loo saaray. Marka haddaad arki lahaydeen anoo daamanku, waxaad sugayseen inay daamanka haare iga galaan oon indhabeelo oo ilmahaygana aan ku waayo, gaaladu qaato oo naagtan iskuma filna oo ilmo mas-uulkama naqan karto baa la dhihi lahaa. Mac sonkor dadaan ogahay, mac sonkor. Laakiin Ilaahay ma dhihin. Waa ikan horaa u socdaa, ilmahaygaa korsanaya, waxna igama haleysmo inay wax ii tooseen un maahane. Bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waxaa idin leeyahay, sax iyo qaladku ha idin kala socnaado. Haddaa hadalka idinku dheereeyana ka raali noqda. Videogan mar horaa la aheydba inaan duubo, laakiin intaa waxaan dhahay, bal Hodanay move iska daa, ha ku dayan, laakiin lagama maarmaan bay noqotay. Halkaasaa idinkugu soo koobayaa videogii hadalkaygaba. Waxaa idinkaga tegayaa fi amaan illah.